Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Decemberna waa 11 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a kooxda Fano oo dad badan ku dilay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Dad isugu jira muslimiin iyo weliba dad kale ayay xasuuq ba'an u geysteen kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay waddankaasi Itoobiya iyo weliba meesha uu ka dhacay xasuuqaasi ayaana soo qaadan doonaa, iyo galbeedka gobolka City oo weli dagaalo ba'ani ay kasii soconayaan. Dowladda Kenyana waxay ciidamo aad u tiro badan dhoobtay xuduudka ay la leedahay waddanka Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Maxaase dowladda Kenya ku kalifay in ay ciidamadaasi aadka u tiraha badan ay geyso mid ka mid a xuduudada ay la wadaagto waddanka Soomaaliya? Qaramada Midoobeyna waxa ay Soomaaliya kula talisay arrin muran badan uu ka taagan yahay ilaa iyo haatan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda Fano ee ka dhaqdhaqaaqdo gudaha deegaanka Axmaaradu ay dhibaato xoog badan ku hayaan dadka shacabka ah ee ku nool dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Oromada iyo weliba Axmaarada laftirkeedaba oo ay dhibaatooyin xoog badan ka geysanayaan. Fano ayaa la sheegay inay dad muslimiin ah ay ku dileen gudaha deegaankaasi Axmaarada, iyaga oo bartilmaameed rasmi ah sameynaya. Meel aan ka dheerayn magaalada Gondar ayay ka dhacday dhibaatadaasi, sida xogaha aan ku helayno. Kooxda Fano ayaa maalmahanba waxa ay waday jidgooyooyin iyo weliba weeraro toos ah oo ay ku qaadaysay dadka muslimiinta iyo weliba dadka kasoo jeeda deegaanka Oromada, kuwaasi oo ay ku bartilmaameysanaysay weeraradeeda. Ku dhowaad 40 qof ayaa la sheegay inay kooxdaasi Fano ay ku xasuuqday goobahaasi ka midka ah deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Oromada xuduudkiisa, oo la sheegay inay weeraro culus ka geysteen, islamarkaana ay dhibaatooyin xoog badan u geysteen dadka shacabka ah ee ku dhaqan labadaasi deegaan xuduudkooda. Waxaa dowladda Itoobiya ay sheegtay war ay soo saartay in kooxda Fano aan marnaba laga yeeli doonin inay carqaladeeyaan amniga iyo guud ahaanba xasiloonida ka jirta deegaanka Axmarada iyo weliba deegaanka dariska la ah ee Oromada. Sidoo kale waxay dhibaatooyin ka geysanayaan kooxdaasi Fano gudaha deegaanka Canfarta iyo galbeedka gobolka City oo ay kala qayb qaadanayeen jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Canfarta ee dhibaatada xooga badan ku haysay dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan. Walow jabhadda difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolkaasi City ay dagaalo ba'an kula jirtay maalmihii lasoo dhaafay, haddana kooxdaasi Fano ayaa cabashooyin kala duwan oo aada u waaweyn ay guud ahaanba ka gudbiyeen dalkaasi Itoobiya iyo dadka muslimiinta inta badan. Waxaa la xasuustaa in kooxdaasi Fano ay dhibaatooyin xoog badan oo xasuuq ah ka geysatay magaalada Gondar gudaheeda, islamarkaana ay dad shacab ah oo ku dhow 70meeyo ay ku dileen magaaladaasi Gondar, walow markii dambe iyaga laftoodu ay cabsadeen oo ay muslimiintu ishubeeyeen oo ay markii dambe ka hortageen weeraro ay doonayeen inay kusoo qaadaan masaajido iyo weliba goobo kala duwan oo ay muslimiintu ku lahaayeen magaaladaasi taariikhiga ah ee Gondar. Xogaha iyo wararkana soo gaadhay ayaa sheegaya in kooxdaasi Fano ay dooneyso inay noqoto sida kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya ee Ola iyo weliba kooxdii TPLF-ta, islamarkaana dowladda Itoobiya cadaadis weyn ku saarto in kooxdaasi la jiheeyo oo ay la hadlaan, islamarkaana miiska ay la fadhiistaan. Koox kasta oo dowladda Itoobiya ay la fadhiisanayso waxaa ku baxay kharashaad iyo weliba dhaqaale kala duwan oo kooxdaasi la siinayo, waana sababta ugu weyn haatan ay dagaalada u abaabulayaan kooxdaasi Fano oo ay ku doonayaan in dhaqaalahaasi iyo weliba waxyaabahaasi kala duwan ee dowladda Itoobiya, haddii xilal noqoto iyo haddii ay noqoto guud ahaanba in la meeleeyo kooxdaasi oo la qarameeyaba, sababaha ugu waaweyn ee haatan ay u dagaalamayaan ayaa lagu sheegay. Dadka falanqeeya siyaasadda waddankaasi Itoobiya ayaana arrimahaasi ay kasoo yeedheen oo sheegay, islamarkaana waxay si cad ay u bayaamiyeen in kooxdaasi Fano aanay ujeedo kale ka lahayn dagaalada iyo weliba rabshadaha ay ka wado meelo badan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya. Haddii aan dul istaagno dhanka galbeedka gobolka City, waxaa weli ka soconaya xiisadda u dhexeysa Soomaalida isdifaacaysa iyo weliba Axmarada dooneysa inay dhulkaasi qabsato. Waxaa xogaha sirta ah eena soo gaadhaya ay sheegayaan in xilligan Canfartu aanay guud ahaanba dagaalkaasi si toosa uga qayb qaadanaynin, oo inta ugu badan cidda dagaalkaasi wadda ee kusoo dhex gabanaysa Canfartu inay yihiin Axmaro iyo weliba kooxdaasi Fano oo ka timid dhanka deegaanka Axmarada, sida ay nala wadaageen ama xogaha ay noo sheegeen dadka deegaanka oo guud ahaanba sheegay in cidda ka qayb qaadanaysa dagaaladaasi ama dhibaatada ugu xooga badan wadda inay yihiin kooxahaasi Fano ee ka yimid dhanka deegaanka Axmarada.
Waxa ay sheegeen in markii ay maqleen Canfartu in Soomaalidu ay ishubaysay islamarkaana jabhad cusub lagaga dhawaaqay deegaanka galbeedka gobolka City, inay Canfartu ay gaabsatay oo xilligan aanay dagaallo toos ah soo qaadaynin cabsi darteed, balse Axmaaradu ay doonayso oo keliya inay Canfarta kusoo dhex gabato oo halkaasi ay colaadda iyo dhibaatooyinka iyo xasuuqa weliba dadka Soomaaliyeed loo geysanayo inay kasii wadaan oo ay dhibaatooyin ka abuuraan aagaas. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya waddanka Kenya. Ciidamo dheeraad ah ayaa loo qaaday qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya iyo xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Kenya. Tallaabadan ayaa, sida ay daabacday majalada The Star, waxa ay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaadka Shabaabka laga qabsaday dhul ballaadhan oo ay horey u maamulayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado dadaallo ay ku dooneyso inay isaga caabiso dagaalyahanada kooxdaasi Shabaabka ee isku dayaya in ay dib u qabsadaan goobihii laga saaray. Intaas waxaa wehelisa, dadka deegaanka ayaa soo sheegay inay ku dhex arkeen aagaga ku dhow suhdinta dad aysan aqoon u lahayn, waxaana aada looga shakisan yahay in ay noqon karaan kuwo argagixisa ama Shabaabka la shaqeynaya. Saraakiisha Kenya ayaa sheegay in ay filayaan inay bilowdaan qulqulka dagaalyahanada Shabaabka ee ka baxsanaya weerarada ciidamada Soomaaliya iyo howlgallada haatan ka soconaya gudaha waddankaasi Soomaaliya, oo magaalooyin ay muddo dheer maamulayeen ay gacantooda ka baxeen guud ahaanba kooxdaasi argagixisada. Jawiga colaadeed ee Soomaaliya oo ay weheliso dhaqaalaha si yaraanaya ee kooxdaasi ay heli jirtay ee zakawaadka lagu magacaabi jiray ayaa sababi kara in xagjiriintu ay soo galaan Kenya iyaga oo soo maraya xuduudaha Mandera, Wajeer iyo Gaarisa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada waddankaasi Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in maamulkiisa uu dhaqaale ku bixin doono dagaalka ka dhanka ah Shabaabka, isagoo dhanka kale dalbaday in dalalka dariska ah uu kaalmo weydiisto, islamarkaana ay dhinacyada ammaanka iyo guud ahaanba dhanka saadkaba ay kasoo kaalmeeyaan waddankaasi Soomaaliya ee haatan doonaya in uu argagixisadaasi caalamiga ah ee muddo dheer fadhiday gudaha dalka Soomaaliya uu soo bixiyo, sida uu ku xusay warbixin dowladda Mareykanka oo xulafo weyn la ah Soomaaliya oo ka caawisa dhanka dagaalka argagixisada, iyo weliba waddanka Turkiga oo haatan diyaarado siiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu kala qayb qaato dagaalka ka dhanka argagixisada. Waana sababaha ugu waaweyn ee haatan argagixisada xididada loogu siibayo meelo badan oo dalka ka midana ay kasoo carareen. Inkasta oo ciidamada AMISOM loo jeedinayo eedo aada u waaweyn oo ay kala yihiin inaanay daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro argagixisada, haddana ciidamo fara badan ayaa ku sugan gudaha waddanka, waxaana ay ka qayb qaadanayeen howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada, iyagoo la sheegay in hub iyo weliba saanad fara badan ay siinayeen ciidamada dowladda si ay usii wadaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxaana ciidamada AMISOM ay sugaan meelaha muhiimka ah ee waddanka ku yaala. Sidoo kale ciidamada ka kala socda wadamada dariska ah ee Kenya iyo Ethiopia ayaa waxa ay inta badan ku sugan yihiin maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Balse Soomaaliya haatan waxay bilowday raaq aada u weyn iyo weliba dagaal ka dhan ah argagixisada, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inta uu xilka hayo in isaga iyo Shabaabku aanay wada joogi doonin Soomaaliya oo uu kooxdaasi ka saari doono gudaha waddanka Soomaaliya. Waana tallaabo weyn oo haatan uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la arkayo bilihii iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.